الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii 127 ee duruustii noo soo socotay fiqiga, kitaab albuyuuc. Alxawaala ayaan kusoo jirnay. Wuxuu xawaalada waxa way intiqaalu xaqi, xaqa oo wareega, min dimati fulaan, fulaan ka wareega, ilaa dimati fulaan, hebel wareega, bishardi, waxaa shardiga ridaa, inuu raali noqday. Faridaau, raalli ahaansho, laabudda minhu, waa laga maarmaan, fii jamiici alcuquud, heshiisyada oo dhan, xataa fi nikaaxi, nikaaxa marka xataa lagu daro, cala alqowl raajix, marka qowlka raajixa la qaato, fiima idaa kaanat bintu bikran, haddii haweentu bikra tahay. Marka xoolaha marka la wareejinayo heshiis waa in la hela raalli ahaansho. Marka mid waxaa la dhahaa muxiil, midna waxaa la dhahaa muxaal, midna waxaa la dhahaa muxaal caleyh. Muxiil waa ka wareejinaya, muxaal ama muxtaal waa kan la diraayo, muxaal caleyh waa ka loo diraayo. Yaa raalli marka shardi in raalli noqdaan. Wuxuu yidhi: awalu man yuctabar ridaa'uhu huwa muxiil. Waxa ugu horeeya ee inuu raalli noqdo la shardiya muxiilka wey. Waida imtanaca, ninkaa wareejiya hadduu diido, can muxiili, waida imtanaca muxiil, muxiilka hadduu diido, can alxawaalati, xoolaha lagu leeya inuu wareejiyo, likownihi faqiiran mathalan, hadduu faqiir yahay, fahal yamliku, ma awoodi karaa, saaxibu dayn, qofkii deynta lahaa, an yujbiro, inuu ku qasbo? Aljawaab waxa wey: laa, laa yamliku, ma awoodi karo, liannahu yushtaradu, waxa loo shardiyaa, ridaa almuxaal calayhi, qofkan deynta lagu inuu raalli yahay. Hadduu dhaho intuu u yimaado qofka, war xoolaha kuu leeyahay hebel baa wax ku leeyahay oo adna wax ma haysato, kaa igu wareeji, qasab kuma laha. Hadduu dhamay ku wareeji, maxaa gana igu leeyahay, iga sug, anaa ku siina, ma qasbi karo. Sababta waxaa laga yaaba qofkan deyn dad badan ku leeyihiin, doonaya inuu ka tuu qaado dadku u qaybo mawjid. Marka ma qasbi karo, laakiin haddii qaadiga arrinta gaadho, qaadigu markaa u arko maslaxad oo uu ku wareejiyo, markaas waa masale kale. Falow qaala, hadduu dhaho, addaayna, kii deynta la, anta alaan, adigu hadda, laysa cindaka shay, waxba ma haysato, laakiin laka waxaad, laakiin hase ahaashee, laka waxaa kuu sugnaatay, fii dimati fulaan, hebel naftiisa waxaad ku leedahay, alghaniy ee ladnaa, albaadil ee wax bixiya, kada wa kada, intaasaa ku leedahay, faxawilnii caley, aniga igu xawilka. Faqaala, uu yidhaahdo, laa axiiluka, kugu xawil maayo, fainahu laa yalzimu, kuma laazim kuma aha. Falamru yarjicu ila alqaadi, arrintu qaadi ayay markaa u noqonaysaa. Arrintu markaa qaadi ayay noqonaysaa, khasab kuma laha. Walow ra'aa alqaadi, qaadiga hadduu arko, ana xawaalatahu, in lagu wareejo, laabudda minhu, in laga maarmaan tahay, falahu, qaadigu, daalika, arrintaa waa leeyahay. Athaalith, kan labaad, muxaal caley, kii lagu wareejinayo wey. Laa yuctabaru, waxa weeye shardi maaha, ridaa, inuu raalli noqdo, waxba la eegi maayo, ictibaari maayo raalli ahaanshiisa, calaa kulli xaal, xaalad kasta. Falow axaala, hadduu ku wareejiyo, rajul nin, bidaynihi, deyntiisa, calaa aakhar, mid kaleeto, wa qaala, uu dhaho, almuxaal caley, kii lagu wareejiyey, laa laa laa, waxa weeye kii lagu wareejiyey muxaal caleyhi hadduu dhaho, laa aqbal, aqbali maayo. Maxaa yeele lianna muxtaal, qofka ay usoo wareejisay, rajulun sayiu dalab, waa nin dalabka iyo raadinta xoolaha uu leeyahay waxa weeye aada u liidato, wayutcibu almatluuba, matluubkana markaa waxa weeye uu tabcaaniyo. Anaa uriidu, anigu waxaan doonayaa, alawal, kii hore, liannahu, maxaa yeelay, ashal, isaga ayaa ii fudud. Falaa yamliku dalika, arrinta awood uma leh. Qaala culamaa, culimadu waxay dhaheen, lianna saaxibu dayn, lianna saaxibu alxaqi, qofka xaqa lagu leeyahay, yamliku, wuxuu awood u leeyahay, alistiifaa, in xaqiisa soo qaato, min nafsi, naftiisa, wa wakiila, iyo wakiishiisa. Walmuxtaal, qofka muxtaalkaana, kaannahu, waaba isagoo wuxuu, walmuxtaal, qofka muxtaalka ee la wareejinayo, kaannahu, waaba isagoo, wakiilun, wakiila, wakiiloo kale wey. Kamaa ana saaxib alxaqi, suu xaq ninka xaqa leh uu saaxibulxaqi xaq ugu leeyahay, an yuwakila, inuu wakiisho, rajulan, nin, khasman, dood badan, laduudan, oo waxa weeye iskaag dhow yihiin, dood weeye, muran badan kaba suqa, fii istayfaa'i xaqi, xaqiisa markuu qaadanayo qarjac badan, qaylo badan hadduu yahay, falahu, wuxuu leeyahay, an yuxiilahu aydan, inuu ku wareejiyo. Yani qofkaan haddii dhaho hebel baan ku wareejiyey, kii lagu soo wareejiyo ma diidi karo, sababta qofkan Wixiise uu ku leeyahay inuu isaga ku yimaado xaq buu leeyahay, inuu qof usoo dirsado xaq buu leeyahay. Hadduu isaga aan iman qof usoo dirsado yiri hebel waxaa usoo dhiib, maxaa u diidi? Wakiil camal oo kale wey qofkan kan lagu wareejiyey iyo wakiilkaas uusan u diidi karin, wakiilka ayuu kan lagu wareejin uusan u diidi karin. Waxaa waqti uga wasii bes, ama ha dabeeca adkaado ama ha qaylo badnaado, hawshaas hawl kuu taalma wixiisa si laguu soo wareeji saas. Athaalith ka saddexaad waxa weeye, marka laba waa soo baran, muxiil waa baran. Muxiil waxaan raalli noqda, muxaal calina waxaan shardi raalli maaha, waa inuu aqbalaa, waa qasban canhu inuu aqbalo wey, waa ku qasbay. Laakiin muxaal caley kuma qasban, muxiil kuma qasban. Muxaal baa noo hasaayay, muxtaal baa la muxaalna waa la waa kan la diray qofka lagu wareejiyo inuu aqbalo ma shardi ba. الثالث waxa imaam fiihi tafsiil, waa la kala qaadaya. In kaana hadduu yahay cala almaliy, qofkan qof buuxa hadduu yahay, lam yushtar ridaahu, inuu raaliya shardi ma, qofkan waa la ku wareeg. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam baa daliil u ah, matlu lghaniyi dhulm, matlu lghaniy, qofka haniga ah, matlu lghaniyi dhulm wey nabiga sal alla alay slam. Yani qofka haniga inuu macnaa waxa qofka warwareejiyo waa dhulm. Waidaa uxiila axadukum bidayni, waidaa uxiila haddii lagu wareejiyo axadukum midkiin bidayni deyntiisa cala almaliy mid ladan, falyaxtal ha ku wareego, ha ku wareego. Man huwa almali? Maliyaa la dhahaa wey, huwa waxa alqaadirka awoodo wey cala alwafaa inuu baxsho, biqowlihi hadalkiisa ku awooda, wa maalihi maalkiisa ku awooda, wa badanihi jirkiisa ku awooda. Maxay tahay arrintan maalkiisa ku awoodaa, qowlkiisa ku awoodaa? Soo kuu fasiraa. Amaa qowlu qowlkiisa ku awoodaa markaan kalena waxaan ka wadnaa anlaa yakuuna kaadiban, waa inuusan beenaale ahayn, yacuud wayakhluf, ballan qaadayo burina. Wahaada kaasna mumaatil baa magaciisa la dhahaa. Faidaa axaala hadduu ku wareejo calaa shaksin shaks haniya ladan, laakiin hase ahaatee min caadati caadadiisa dhaqankiisu yahay mumaatil inuu dadka warwareejiyo, fayacuud uu ballan qaado, yakdib uu beeniyo, uu ballanti ka baxo, fa inahu yuctabaru ridaahu muxtaal, qofka la wareejinayo waxaa shardi inuu raalle ku noqdo markaas. Wamaali waxaa laga wadaa an yakuuna cindahu maal, waa inuu maal haysta, yastadiicu awooda, yastadiicu awoodo wafaa canhu inuu baxsho. Fain kaana faqiiran hadduusan waxba haysan, ictabara ridaa muxtaal, qofka muxtaalka ay la wareejinayo waa inuu raalli noqda marka qofkan qof wax haysta maaha, qof buuxa maaha macna. Badani markaan kuleenahayna wuxuu kuleeyahay an yumkina ixdaaru majlis xukm, waa inuu qof la awoodi karo majlis xukm in la keeno caadatan sida dhaq ahaan. Mithaal, fainahu laa yalzimu ku laazimi mayso an yataxawala inuu ku wareego qofan majlis xukumka aanu keeni karin inuu ku wareego ku laazimi mayso haddii wax waayo. Mathalan suldaan in madax oo kaleeto laa yumkinu ixdaaru, lama awoodi karo in lasoo xaadiriyo majlis xukm caadatan, meesha xukumka iyo maxkamadda in madaxa lama keeni karo caado ahaan muujin ilo isagii baa waday moogta. Laa yulzamu an yataxawal, ku laazimi mayso an yataxawal inuu ku wareego, walaa budda min alridaa, waa inuu raalli noqda markaas oo kaleeto. Liana alamiira ninka madaxda laa yutamakan mutaalabatu, laa yatamakan u suurtoomayso mutaalabatu inuu ka raadsa wixiisi. Faidaa alzamnaahu haddaan ku laazimno an yataxawala inuu ku wareego, saara wuxuu noqonaya hada midaas sababan sabab lidiyaaci xaqihi, xaqiisa inuu markaa uu dayacmo. Wahada dulmu kan waa dulmi, والظلم ظلمات يوم القيامة, dulmiguna waa mugdiyaal maanta qiyaama. Walahu aw ama mid weeye lahu isagu ixtiraamun, ixtiraam ahaan buusan u keeni karin majlis cinda waqtiisa, agtiisa ixtiraam buu imaa inuu akhwa walaalkii, aw camun ama adeerkiis, aw qariib ama mid ku dhow, aw tastaxyii min ama mid ka xishoona, matalan xididkiisii seedigiisii hadduu ku wareejiyo muxuu dhihi karaa marka? Keen miyuu oran karaa? Ma dhihi karo, ka xishoona soo ma wuu ladaya, laakiin khalaas ma ku wareegaya ila iga da mathalan. Lianna maxaa yeelay fa haaulaa kuwa laa yastadiicuuna ma awoodo An yaxdura majlis alxukm, majlis xukm soo xaadiro. Falow acsara haa, kuwaas dee ma awoodi karo inuu soo maxkamad keeno kuwaas maya, haddii kuwaa maya. Laakiin hadduu ninkan caadiya ee aan xurmo agtooda ka lahayn, xiid aan ahayn, qaraabihiisa aan ahayn ku dhow, nin madaxa uusan ahayn, laakiin nin kale buuxa hadduu yahay, waa laazim inuu ku wareego amarka nebiga baa laga xadiiska. Falow cusira almuxaal caleyh, kii hadduu mufallis noqdo, cayroobo, almuxaal caleyh, kii wax lagu wareejiy, fahal yarjicu ila almuxaal, muxaalka muku noqonaya? Aljawaab la, lianna alxaqa xaqi intaqala, uu wareegay, wa bari'a almuxiil, muxiilkiina bari buu noqday, baraa'atan taama, baraa dhamaystiran. Wain kaana hadduu yahay muflisan qofkaas qabla, horay buu markii lagu wareejinayay muflis buu ahaaba. Kaas waa hadduusan muflis ahayn markii horeeto, laakiin oo marka dambe muflis noqdo, isagoo wixii lagu leeyahay maya, laakiin kan muflis oo buu ku wareega, waxba haysta. Fiihi tafsiir waa ka qaadaya. In radiya hadduu raalli ku noqday, wahuwa isagoo yaclamu og bixaali warkiisa ka warhaya, fahuna huna, fahuna halkan wey, laa yarjicu soo laaba maayo, bilaa khilaaf, khilaafna kama jiro, liannahu maxaa yeelay radiya canhu, radiya bihi, raalli ku noqday, falaa yarjic soo laaba maayo. Xaala thaani, xaalada labaad, in radiya hadduu raalli ku noqdo, wahuwa isagoo laa yaclamu ka warhayn bixaali xaalkiisa, uma dabeen tabayana lahu u cadaato annahu isagoo muflisun muflise, fiihi tafsiir waa kala qaadaya. Huwa idaa calimnaa haddaan ogaano ana almaxiila maxiilka qad gara inuu siray macnaha oo dhakray, khiyaaneeyey almuxtaal qofkan muxtaalka, bixayt meel yakuunu aha caalim isagu waa u warhayay biliflaasi ninkan inuu cayr yahay, muxaal calayga inuu cayr yahay, walam yukhbir umana warram, uma warramin. Yacni hadduu ninkan marka uu ku wareejiyo horta marka hadduusan waxba haysan laakiin raalli noqday, marka hadduu ladnaa qofkaan raalli noqday lagu wareejiyey, dabadeedna wax waayo muflis noqday isagoo wixii lagu leeyahay, kaa horta kusoo noqon. Kan labaad ninkaa markii uu muflis ahaaba lagu wareejiyey waa la kala saaraya. Hadduu yahay ninuu u warhayey, hadduu raalli ku noqdo isagoo warhay mufliskii waa oga raalli ku noqdo, khalaas, war ma jiro. Hadduusan u warhayn mufliskiisa, ninkaan markii hore nin ladan buu ahaa, xoolo leh, taajira, qaniya, dabeed mar dambe u kacay, cayroobay, waxba ma haysan, ninkaana war uma hayn, horey buu ogaa ninkaan inuu ganacsan yahay, wuu ku wareegay. Dabadeed wuxuu ogaa ninkaan kalena waa ogaa ninkaan waxba haysa. Marka wuxuu dhahay anigu halkan anigu wax ku wareegay oo raalli noqonay, dee warkiisa xaalkiisa war uma hayn oo sidii horeeto baan aniga wax ku dhistay. Marka dee wixiisi waxa marka inuu soo noqdo xaq buu leeyahay, illa waa la khiyaaneeyey oo ninkaan war ma hayn, kana uma sheegin. Man qasha falaysa mina. Wain kaana muxaala calayhi min qablu ghaniyan uma ixtiija maalahu, hadduu ahaa buu yidhi hani nin lada, uma dabadeed ixtiija maalahu maalkiisii u baaba'ay, wa kaana muxtaalkuna qad banaa uu ku dhisay calaa xaal xaalkii muxaal caleyh horey uu ahaa, muxaal caleyh min qablu horey u ahaa, xaytu kaana qaniyan qani buu horey u ahaa, fa inahu arrintu waxa weeye lahu wuxuu leeyahay an yarjic inuu soo laabto, liannahu yaquul wuxuu leeyahay ana anigu radiitu waxaan raalli ku noqday xasba cilmi ogaanshihiyga saabiqan horey u ogaa ina fulaana hebel kaana qani inuu qani yahay, wain kaana muxaalu caleyh muxaal caleyh hadduu yahayna lam yakun qaniyan hadduusan waxba haysan min qablu horay. Falamaa goortii qulnaa waxaan laa tarjic soo laabma, liannaka maxaa yeelay radiita raalli baa ku noqotay. Falamaa lam falimaa lam tabxad maxaad u baari weyday can xaali xaaladiisa, falamaa falimaada radayta maxaa raalli u noqotay wa anta laa tadri can xaali adoo u hayn almuxaal calayhi muxaal calayhi ku sugan midaas wey waa tan fasl. Waman uxiila bithamanin mubiic, waman qofkii uxiila lagu wareejiyo bithamanin mubiic, thaman lacag wax la gaday, fabaana uu muuqdo albeycu iibkii baatilan baatil yahay, falxawaalatu xawaalatu baatilatu waa baatil. Mithaalu dalika ishtaraa arda dhul buu gatay min fulaan qof ka gatay, wathamanu lacagtiina xawalaha wuxuu ku wareejiyay calaa waaxidi mid kale, fabaana waxaa caddaatay ana alarda dhulkii laysat mulka inuusan lahayn isagu, fa hunaa halkaan albeycu beyci baatilun baatil wey, falxawaalatu xawaaladina baatilun iyaduna waa baatil. Wadalika maxaa yeelay ana mabniyu cala albaatil wixii baatil lagu dhigso yakuunu baatil baatil buu noqon. Marka ninkan marka lacag meel buu ka gatay alaab, lacagta wixii hebel baa kugu wareejiyay, Wixii dhulkii u gatay baa maba yeelanba, waa lala wadaag. Iibkii waa baatil noqotay, xawaaladina baatil noqotay. Waxaa la ninka khalaas, waxba ka doonan mayso, hasiin baa la leeyahay bas, usan waa inuusan siin, leanna wax baatil lagu dhigay waa baatil bay noqonaysa. Bidaawo. الشركة في اللغة الاختلاط بل وفي الشرع حاجة شرعي كان ثبوت الحق في شيء واحد، حق أو شيء كله كسغناد في شيء، حق أو كسغناد في شيء واحد لشخصين لبا qof ay wadaagaan أو أكثر ما كبدن على جهة الشيوع si isku dhex jira. Xukmuhu shirkada in wax la isku darsado wey, waa soo garanay shirkada ma shirka oo macruuf jaa-izun, xukumkeeda horta waa bannaan yahay. Rubama sababta marka faa'iidooyinka ay leedahay ee u bannaanaatay uu kuu sheegay, rubamaa waxa suurtagala an yakuuna inuu ahaado maalu kulli waaxid, mid kasta labada qof wax isku dartay maalkiisu, minhum ayaga ka mid a, laysa kathiiran uusan badnayn, yumkinuhumaa yumkinu aanay suurtooyin humaa labadooda an yastawrada inay wax kusoo dejiyaan albadaa'ic alkathiira alatii biha faa'ida kathiira. Marka wuxuu yidhi laysa waxaa dhici karta buu yidhi rubamaa yakuunu maalu kulli waaxidin minhumaa laysa kathiira, inuusan badnayn baa dhici karta midka maalka hoose. Falaa yumkinuhumaa suurtagal uma aha labada marka an yastawridaa inay wax soo dejiyaan albadaa'ic badaa'icdii iyo alaabtii alkathiira badnayd allatii taasoo biha iyada faa'ida kathiira faa'ida fiican laga helay. وهذا واقع وسida واقع هذا مقدم. فمثلا شخص فحد شخص روحي عنده مليون ريال، إنه مليون ريال هيستو، والآخر كان عنده مليون ريال وسنا مليون هيستو، لكن المليون واحد هل كم مليون لا يكفي كما في الشراء ونسوقة البضائع كبيرة، بضاعة واوين تكون فائدة فيها كثيرة، أي فائدة كجدو، فيحتاج حبان يهي فيجتمعان وكل من ويشتران ويسوق gadanayaan bidaa'ic bay soo gadanayaan. Markaas waxa way faa'iido fiican baa la helaa. Yani mid keliya hadduu maalan midkii malin haysto kana malin haysto, dee kaa malin meel fog wax kama keeni karo, dooyo iyo maraakib kuma soo rari karo. Wuxuu u baahan yahay in isku daro markaa lagu soo wada raro, marka waxa si markaa faa'iido fiican loo helo oo wixii loo wada kiraysto saas wey. وأيضا قد يكون الإنسان waxaa dhici kara insaanka laa yastatiicu inuusan awoodin التصرف في maali binafsihi, maalkiisa inuu naftiisa ku shaqaysto, tasaruf samaysto, ku ganacso inuu awoodi karin. مثلا waxaa la akhada wuxuu qaatay maalka irtan, dhaxal buu qaatay, walaa yacrifu tijaara, ganacsina waxba kama garanayo, fayaxtaaj wuxuu baahan yahay ilaa mushaaraka inuu ku darsado shirkad. Famin nicmati illahi caza wajal, nicmada ilahi waxaa ka mid ah, wa min raxmati naxariistiisa bilkhalqi khalqi u naxariistay, ajaaza inuu baneeyo ashirkata shirkadii. Wailaa low qiila haddii la odhan lahaa laa yajuus ma bannaan, saara wuxuu noqon lahaa haadaa middan fii haada, saara wuxuu noqon fii hada xarajun, dhib bay noqon lahayd. Faqad yakuunu waxaa la insaanka cindahu maal kathiir, xoolo badan haysta, laakinahu laa yuxsinu atasaruf, laakiin aan garanayn si ugu shaqaysan lahaa, imaa licajzi ama inuu cajzi yahay oo fii badanihi jirkiisa oo la xanuunsan yahay, aw licajzi fii fakrihi ama fikradiisa iyo macnaha maskaxdiisa si ugu shaqaysan lahaa uusan garanayn, macnaha fahansanayn, aw liishtiqaalihi fi lcilmi ama waa nin cilmi baranaya ama cilmi baraya oo mashquul xagguu ku yahay, xogaaga shirkad buu iskaga darsanay, halkaas buu iska qaadanaya, aw maa ashbaha dalik ama wixii lamid ah. Marka waa ka. Waqiila waxaa lay mustaxabun, mustaxab weeye idaa umina haddii laga aamin noqdo nafsuhu naftiisa min alkhiyaana, khiyaana haddii laga aamin noqdo. Lixadiid alqudsiy baa dalo qaala rasuulu sal alla alay slam wuxuu yidhi ana thaalithu shariikayni, anigu labada waxay isku darsada ayaan saddex ku ahay, maa lam yukin axaduhuma hadduusan midkood khiyaanin saaxibahu saaxiibkiisa, faidaa khaanahu hadduu khiyaano kharajtu waan ka baxaya min baynihimaa dhexdooda. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wasaxahu alxaakim baa soo saaray. Ay shurakaau, ay ashurakaau shurakada idaa sadaquu hadday run sheegaan sharaakatihim shirkadooda hadday run, xadiiska ku fasiraya macnihiisu waxa ashurakaau shurakadii idaa sadaquu hadday run sheegaan sharaakatihim shirkadooda Wa mucaamalaatihim, mucaamalaadkooda. Kaanat waxay noqonaysaa shirkatuhum, shirkadoodii, mubaarakat, mid barakaysan. Wa kaana wuxuu noqonayaa alrisqu, risqigaasna, xalaal, mid xalaal. Wa kaana dalika, arrintaas waxay sabab noqonaysaa namaa amwaalihim, maalkooda inuu kobco oo koro. Macnaa meesha uu leeyahay anaa thalith, midka saddexaad baan Rabbi leeyahay, macnaheedu waxa weye bitasdiidi, toosinta wey, Ilahay waa toosin, watawfiiq, waafajinta, wainzaal barakati, baraka inuu kusoo dejiyo, fii baynihima, fii beycihima, iibkooda, wa sharaa'ihima, waxay gadanayaan, wa shirkatihima, shirkadooda in la barakayo. Wa qowluhu uu leeyahay nabigu maa lam yukhin, intuusan khiyaano samayn. Ilaahay leeyahay alkhiyaanatu waxaa laga wadaa didu lamaana, amaanada bay kasoo horjeedaa. Mithl waxa an yaktuba ribxa, inuu faa'iidadii qariyo. Wa minha waxaa ka mid ah anlaa yakuuna, inuusan ahaan, naasixan, mid daacad u ah, fi lbeyci, iibka, washaraa'i, gadashada. Fayuxaabii gariiba, kii u dhawaaba marka wax la jeclaanaya. Waida ishtaraa silcatan, hadduu silca gatona, min qariibihi, mid ku dhow hadduu ka iibiyona, zaada fi thaman, thamankii u kordhinaya. Waidaa baaca qariibahu, mid ku dhow hadduu ka gadona, naqasa fi thaman, iibkii buu yaray. Macnaha taxaabi waxa dhahaa maalan saaxiibkiisa, qariibkiisa ayuu shirkad buu hayaa, mid saaxiibkiisa qariib qaraabayin baa u imanaya, markaasuu leeyahay wax ka iibinaya, lacag yar buu ka siinaya, qaraabkii baa tahay, intaasaan kaa siinaya, waxaan shirkadii dad kale kula wadaaga moogta. Adigu jeclaanta aad khayrka la jeceshahay adiga keliya ma awoodo moogta, mawjida. Ama waxa weeye markuu wax soo gadanaya, mid saaxiibkiisa qaraabayin buu kasoo gadanaya, markaasuu leeyahay wax fiican baan kaa siinaya, shirkadda wuxuu iskaga daraya moogta. Marka waxaasoo dhan waxa weye khiyaanaday soo gelaysa moogta. Waxa weye daacad baan jirin, macnaha daacadnimo baa rabaa qofku shaqo waxaan maadaama inaan si daacad ku shaqo. Halkaana wuxuu ka leeyahay alxajru. Marka insha Allah darsigeenu caalamkaas inuu joogayaa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.